Gabdho Soomaaliyeed oo si arxan darro ah loo dilay oo Nairobi iyo kaamara CCTV ay duubtay. Waris Daa'uud oo 38 jir ah ayaa ka tagtay gurigeeda oo ku yaala xaafadda Islii magaalada Nairobi iyadoo aadaysay isbitaal ku dhow fiidnimadii Isniinta, waxayna ifka kaga tagtay gabadheeda oo 12 jir ah, Nusayba Daahir, iyo gabadh ay ilma adeer yihiin, Aamina Cabdirashiid oo ah 23 jir, sida ay noo sheegeen warar ka soo baxaya qaraabadeeda. Meydka laba gabdhood oo Soomaali ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Gabdhahan Soomaaliyeed oo meel wada deganaa ayaa dil loo geystay kadib goobo kala gedisanna lagu tuuray meydkooda. Booliska dalka Kenya ayaa durba bilaabay baaritaano lagu sameynayo gabadhan Soomaaliyeed ee la dilay, waxayna ku raad joogaan sidii loo aqoonsan lahaa dadkii ka dambeeyey dilka gabadhan iyo sidoo kale sababihii keenay in la dilo. Mid ka mid ah gabdhaha la dilay ayaa qoorta qaybo ka mid ah toorey lagaga qalay. Waxaa sidoo kale la jarjaray xubno kale oo jirkeeda ka mid ah, waxaana gabadhan Soomaaliyeed loo dilay si arxan darro ah sida ka muuqatay. Lama oga cidda ilaa hadda fulisay falkan. Kaamirada CCTV ayaa duubtay gabadhan markii ugu dambeysay oo la arkay oo ay ka baxeen gurigeeda ay degganaayeen, waxaana gabadhan qaateen oo ay raaceen gaari tagsi ah. Wixii xilligaas ka dambeeyey ma jiraan wax xog ah oo laga helay. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi dalka Kenya caasimadaas ayaa falkan si weyn ugu argagaxsan, waxa ayna ka warsugayaan baaritaanada ay wadaan laamaha amniga dalka Kenya iyo ciddii ka dambeysay falkan dilka ah ee loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed.
6da subaxnimo inaad sanaaduuqda tagtaan oo aad sida biyaha ugu shubtaan sanaaduuqda, sida biyaha ugu shubtaan. Mustaqbalka ururkan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Codka soo ima siinaysaan? Codka soo ima siinaysaan? War maanta yaan laydin khaldin. 150,000 oo cod Muuse Biixi waa inaan ku ridno, waa inaan ku ridno, soo maaha? Isku soo baxeenna maantu waa isku soo baxii ugu horreeyey ururka Kaah. Waxaad muujiseen cududii ugu weynayd, waxaad muujiseen isku soo bixii ugu weynaa. Waan idinka mahadnaqayaa. Intaa markaa ka imaada, walaalayaal, maanta ololaha maanta wuu ka duwan yahay ololayaashii hore. Furista ururaduna maanta way ka duwan yihiin furistii ururadii hore, sababtoo ah maanta isku soo baxeennu laba ujeeddo waaweyn ayuu xambaarsan yahay. Ujeeddada koowaad ee dalkeennu maanta waa codkaagu inuu Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyo oo uu ka badbaadiyo xisbiga Kulmiye ee waddankii baabi'iyey. Sawma badbaadinayno? Codka koowaad soo uguma ridaysaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Sow ballan maaha? Walaalayaal, ururka Kaah iyo Waddani waxay sameeyeen isbaahaysi. Isbaahaysigaasi waa lafdhabarta badbaadada dalka. Waxaan u sheegayaa dhammaan isbeddel doonka in la ilaaliyo hamiga, in la ilaaliyo wadajirka, in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ururka Kaah iyo Waddani. Sawtaa diyaaruma tiidina? Waxaan idiin sheegayaa, ururada in la furto un laguma helo. Ururada waxaa lagu helaa mararka qaarna waa lala kala wareegaa, sidii uu Madaxweyne Muuse ku helay. Mustaqbalka ururkan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Codka soo ima siinaysaan? Codka soo ima siinaysaan? Mustaqbalka guddoomiyaha xisbigaa soo socda, marka ugu horraysana odayaasha Cabdilaahi iyo Maxamuud baynu isdhaafinaynaa, sawsidaa maaha? Waxaan ku soo gebagabaynayaa maalinta 13-ka waxaan doonayaa 6da subaxnimo inaad sanaaduuqda tagtaan oo aad sida biyaha ugu shubtaan sanaaduuqda, sida biyaha ugu shubtaan. Codka hore inaad madaxweyne Cabdiraxmaan ugu ridaan iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Codka labaadna urur.
Baa iskale. Reer Booramow, reer Boorama, waxaa kaga baxaya waar maanta yaan laydin khaldin. 150,000 oo cod Muuse Biixi waa inaan ku ridno, waa inaan ku ridno, soo maha? Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Waan idin jecelahay, waan idin jecelahay, waan idin jecelahay. Thank you so much. Aad baan idin jecelahay, aad baan idin jecelahay.